Kareenahay leedahay abaayo.
Ha iska soo laabato walaalkeed asiga naftirkiisa.
Walaalka xitaa banaanka isku aragnay dhehaysa. War waxaan ku dhaho gabadha abaayo saa haddaa aragtid saarada saarada ma waa baaba'da waa dhammaatay.
Haddee baaba'da u sheeg, adi saa noqoto hooyadaa si ka daranay noqoto ku dheh. Dadkii inay waalanayaan guriga joogay u sheeg ee gurigeeda ha kusoo laabato gabadhaas. Ninka haddays rabin lagu khasbi maayo.
Diyaar waa abaa. May aniba inaa kusoo celiyaa rabaa, diyaar waa inuu kusoo laabana, shaqadaadan iska qabso. Ee adin laakiin hooyaa u sheegaya waa kaa gaarsi.
U sheeg walaala iga gee mise waa ku raacaa ma bixi aan ku raacay anaa ku canaananaaye.
May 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 joog.
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd.
Weji dhaqda iska daaye, farxadda ila qaybso. Maxaa wejiga maxaa kaaga dhacay? Maxaa wejiga saan kuu gudutinaya?
Maya, waxaan daawaha saan iskugu dilay.
Yaa hunaa daawada iska daryeelaye.
Caddaan intaas caddee dhahaaya leh waaye.
Fiir fiir, waxaas dhan maanta waa la iiga daran yahe.
Inta aroosada haa is caddeeye, hadda wax ma ismariyebo.
Farxad
Marka daawada iska daaya waa.
waxbaa ismar alla Sacdii maa iga aamustid caawo, waa iscelin la ahay maanta.
Hee hee, iga dabagee.
Ma idhigeysatid horta sheekada ma ogeyna maalintii gurigaa kor kugu ibaadaa ku sheeg jira oo wiilkii aan israbnay oo maamadii eedaday
Haa, wiilka eedadaa dhashay.
soo maahana.
Haa, oo naagta lagu daaya, naagta ma ka furtay?
Horta ii hambaliyay, maba lis guursanin. Maxaa lisfura?
Maxaa
Waa lismehersadaa la sheegaya miya? Ma ogi. Naagtii waa la waayay. Horta waxaa meesha farxadda ereyga ugu farxad badanba oo niyadda dhan ii dejisa maxaa waxaa le wiilka naagta ma warrababa, indhaha ma uu dhamaystiri karahaa, ma arki karo.
Asagiyaa naagta reebay.
Asigaa naagta rabinba, naagtii ma arki karo.
Haye haye,
Naagti wuxuu dhahay ma guursanayo, lama hoyanayo, meel lama degayo, habeen mara maalin mara naagtaan ani
marka wuxuu rabaa miyaa naagti uu jeclaa uu rabaa?
waa u malaynaa. Taasna waa ii dambaysaa, dhib ma laha. Taasna anaa ka shaqeynaa, iska daa aday, ma fahanti?
Haye, tan hadda Ilaaha kula jira maa leedahay oo Ilaaha kaa
Tan ilaah haa, tan dad alla ilaah oo calooshayda uurkayga ogaa buu iga naxay ilaahay wallaahi, ma fahanti? Haa
Saaxiibe, maalmahan dhan inaan kusoo wacay waa ogeed oo stress i haystay.
sax.
Ninkayga subaxdii wuu soo kacaa, wuu kalahaa waaba maseera, hadda dhawaa lagu soo guursadee, ninkaas sii cararaaya maxaa ku samaysay?
Intuu aadaa ninka?
Mar dambe uu ii sheegay, wuxuu i dhahay: "Walaale macaani, aniga waa ku jeclahay, jecelaa kugu soo guursada, orodkan lama iga aho, familkaa mashquulsanaa oo dhibaa yaraana gashe. Tan labaad sudooday xataa way ii imaan weyso." Wataan kuu sheegaya maamada ugu dad badan xataa ku dhahay, ileen waxbaa lagu mashquulsanaa, gabadhoodii yaraayaa la aroosinaayey, ma fahante?
Haa haa, waan gartay.
Markii dambena waxaa laigu dhahee gabadhii ee lacaayeen ay raadinayeen. Aniga waxaas horta wax ma iga galin gabadh la raadinaaye, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd ninkayga inaa dhab dhaho oo asaga oo aniga igu mashquulo, aniga asaga ku mashquulno, magaalada aanu soo baashaano maadaama aroos cusub nahay.
Sax.
Wax aan gadgaduudkan wax kale ma iga galin, stress la iga soo saar, laakiin hadda alxamdulilah wuu iga degay.
May fikirka badan iska daay adiga. Alxamdulilah, ninka waaba haystaa, mafahanta? Guriga kugu jiraaba ilaaha xarig kugu xiray. Na hadda haddeertaan aniga waa iskala hayn la-aan, mafahanti?
Haye,
Maamadii eedada ahayd qasbi oo calacalisa, waa waray, waa waray, lacag ma haysato, gabar ma haysato. Midda kale wax ma kuu sheeginay, wiilkii aba la asiga asaga xitaa ma aqaan wiilka meel u aaday.
lalaasan yahaa
Aniga ma qayb aniga midna waa wiilsanta, qaybna waa ku faraxsanayaa iska maqnaada baa
maas maxaa saasaa ku fiicane, tanna haweyse, tanna haweyse, dhexdaa dhow aduu kuu soo haraa.
dhacdaa laga baxa ka buxa asaga dhan, ma fahanti?
May, aduu ku soo haraa hadhow ma ogido
Maamadii eedada ee afka ma isku darooso nin wiilkii intuu aadaye intee laga baxay oohin, wiilkina ma hayso, lacagna ma haysato, ninkii maxaa la dhihi naagtina ma haysato, ma fahanti?
oohin. May wiil soo gadata taajiradu aa lahayd. Haye,
Naagtii gurigii u kareysay, wixii qarash ka baxay awgeed, wixii alaab, wixii dhar, wixii guri la gadaayo, wixii dhan bul ilaahaa siiyey, ma fahanti?
alla waaron qarasha ka gale.
Zah ay noqon saaxib.
Bismillah, haddee meesh meel dhow haddee wax ka fiirin lahayd, isdhihi lahayd ninkan waxaa ku dartaa gabadha eeda u tahay, xilligan dhibkaan dhan ma haysan lahayd.
Gabadha eedada u tahay ka sheekee warataa badan kale aniga bista ii xareen lahaayeen, igu dar lahayna ilaa qol meelna dejiyaan aan ku dhahay.
Waaron walaa xilligan faa'iide waa leedahay.
Waa u adeeci lahaa, wax walba u sameyn lahaa, ma fahanti?
Saaxiibe, wax ma ku sheegaa? Waxaa kaa dabageeyey inaan ku fadhiisiyana waa hada, laakiin hooyaa usii socdaana.
May waa bixinana war dhima lahanay.
May, ani hooyaa usii hadda inaa wejiga dhaqanaya ma ujeedino.
Haa
Hooyo ma rabin oo inay iga fahamto inuu stress iyo wax igu dhacay.
sax,
Ayadaa u socdaa insha Allah. Soo bax haddaa sii raacnay dhaq.
diyaar waaye. Hayna deji walaa caajisi farxad waaba iskala lahayn ma ahay.
Yaa waay, soo gal. Ayee, maanta waa soo dheeraatee.
Ii war marka si saaxiibe.
Fiican walaalay.
Hal adina hool ma ka daashid, maasha Allah, kuma cayuumi, ani kuma cayuumi.
Horta wiilkan haddaana qolkiisa hagaajinin, maamada anaga hadhow igu hagaajinaysa laba goorkiiba maaragte.
Waa ku sugaysaa marka iska boobsiinay.
So haa, marka waa inaa intoo yarka uu maqan yahay aan bogsiiyaa.
Anina hool nacaab waa dhuntaale dhus wareeg iyo hool tiris iyo
Walaalay, ani hooyo ana keliga gabar u eh, habyarna anaa hadda u soo haro gabar u eh.
waa
Marka subaxiina waa cararaa, habyara quraac wax u boobsiiyaa halkaan.
wixii dhan isku haysaa.
Haa, gabadhii walaasheedna walaalay waxaa sheega ma aqaan meel lagu tilmaamo iyo meel aan ku raadiyo ma garanayo.
Ha
Gabadhii markii la dhahay waa lagu aroosaa Sahro, waa cararta baa.
sahal aba hadda aroos ay rabina lagu qasbay soo maahan.
Ninkaysa rabin marka waa iska fakat, waa baxsata meel ay jirto ma aqaan.
Waa bax
Habyarna way qarinaysaa, waxay isleedahay dadka haddii ku ogaadaan waa bis, way murugsantahay habyar, ma seexato. Maxaan ku dhahaa, rafaadka adduunka iska haysto dhibaato.
oo maxaa od mar kaleeto oo war ninka ugu darto loogu celin waayo, ula talin weyso, dhihi weysan gabadhaaneed mustaqbalkaa uga ciyaari, ninkan ku daran abaayo.
Aniga ayada waa la hadla, waxaa ku dhahay walaalay, ninka haddaadi rabin ka aragtid la baxso. Laba goorkiiba hadda way baxsatee, ka aragtid maxay la baxsaysa hadda ayadoo meersanay meelaha wareegaysaa.
Wallahi dhib waay, xanuun noqotaa.
Markaasaa maamadii kalena qeelo iyo buuq labada dhinac ka socdaa, reerkii waa is haystaan. Hooyadii waxaa loo maleeya habyar, waxaa loo maleeyaa inay ayada ka dambeyso, wax ay ka dambeysana male.
Qofaa gabadhiisa banaan cidlaa ku daynayo.
Habeer masaakiina iska taa, habeerna miskiin waa walaalo, aaday u murugsantaa walaalo, waxaa ku sameeya maqaan.
Alla, amuur baa i haysta, amuur weyn baa haysta. Ilaahay addoommadaada u gargaartaana ii gargaar Rabbiyo. Waa duceysta wiilkayga keligaa madiga ahay oon ka dhalay oon fiirsanayo. Gurigii hadda waa igu soo yaryaraaday, derbigoo dhan aa isla qaylinayo, meelaan wax ka bilaabo ma aqaano.
Bismillah, hooyo.
Sacdiyo,
Hooyo macaanta, maxaa keligaa iskula hadlaysaa? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?
ma xanuunsani hooyo.
Hee,
Jamaa baa meelaan ku sheegi lahayn meel wiilkayna.
jamaagee walaalkaya.
Haa, wuxuu igu yidhi habeen dhexdaasa gabar baa jeclaay liga guursaday, wiilkii dismuraal buu noqdo. Hooyo, waxaa yidhi adduunkan waxaa layidhi waxaa loo nool yahay rafaadka wey, ma fahantay? Meel allaale meelaan ku sheega bala taleefonkiis waa wacay, waa dansan yahay, taariib aadaya buu igu yidhi.
Hooyo,
Magafii meelahaasna tuutag waa u dhamaatay.
gabadhuu jeclaa loo diidaayo maa laga guursada haddana? Yaa hooyo,
Alla, aniga dhibaata ay haysato ma aqaan, inkaartan meelay iiga timid.
hooyo inkaarta ma haysatee.
Wiilka keliya aan fiirsanayay labadiisa adduunka
Hooyo, kaa fiican adduunka inay jirin ada xataa waa ogtay, inkaarku haysta ma jirte. Ilaahay dadka adduunku ku imtixaamaa, waxaa laga yaabaa imtixaan intuu ku ee hooyo, waxa dhacay wiilka ma faafisa, qof ma weydiis, saaxiibihiis ma wacday, wax ii sheeg, ha iga walwalsiina anine.
nafsi ahaan ibtilaa ay haysato ma aqaan meel iga haysato. Hooyo macaan, wiilkay keliya aan fiirsanayay oo aan shinsanahay islaha wiilkaagu oo waxa kuu qabto horumaraa kuu sameey, maanta inuu iga taga meel cidla.
Hooyo, ibtilaan ku haysta. Hooyo, horumar, hooyo, horumar waa gaaray.
Alla ilaahayo,
Aniga intaa kuu joogna dhibtaa nagu soo korisaa ognahay. Horumar horta waa gaaraysaa, taas laiskuma hayste.
hadda hooyo
Hadda aboowo intay ka keennaa, maxaa xal ah?
maxaan keena? Taleefonkiisi wacay, booliiska magaalada jooga dhan u tagay.
Haye, naagtuu jeclaa ma weydiise?
Hooyo fiiri, dhegeyso, midaa kuu sheega hooyo.
Naagtuu jeclaada ma ka siisaa?
Ma weydiin, maba aqaana hooyo, dadkan ku aqaanaa. Dhegeyso, waxaas waxaaba iga daran hooya ahay. Hooyana waa ogtaa beerkeeda maqan yahay baan ahay, wadnahay babada, habeen ma seexdo, habeenkii labaadana la seexan wey. Waxaan isla gabadhaas ha wicin, ha u sheegin isla dhibaatada. Hooyo macaan,
Hooyo, anba maalmahan dhan waa kaa maqnaayo, walwal ay haystayo, ninkiyaa mashquulsanaa, meeluu ku mashquulsanaana ma garanayo. Haddana wuxuu igu dhahay markii dambe walaashayaa la la'yahay oo ninaa lagu dar. Hooyoy, waxaa ku weydiinaa ama walaalkay naagtuu jecel yahay iyo sheekadan, hooyo, maxaa iska galay wax markii?
walaashaa
Waayo, waxaa la dhahoyaa aboowo naagtii ninaa ka aroosayaa dhahday, dumaashidayna waxaa la gurigay ka fakatay in nin lagu daray. Maxaa qaldan hooy? Anaga ma ani maa u maleeya mise sheekadan way is leedahay? Maya, ma islahaan karto, ma islahaan karto hooyo.
waxbaa isku imaanay. Maxaa tiri hooyo macaan? Ha iga farxinin, ii sheeg, ii sheeg, maxaa tiri? Waa fakatay ba?
Gabadhi way fakatay oo dumaashiday ahayd.
Xagee u fakatayna?
Ani weligay ma arkin, laakiin Sahraa la dhahaa, waa maqlay sawirkeedana waa arkay, laakiin aboowey ayada maya, dad wax ka dhexan karo.
Maxaa ka dhexan kara? Maaha hooyo macaani, wiilkaas waa tahriibay midna dhalinyaradii waa asxaabta lahaa oo la sheekaysan jiraa. Waxaan khuraafaadka ku aqriyey sanadkaa wiilashii ragga Afrika jooga waxaa loogu sheekeynayaa America.
Hooyo, asaga, hooyo, waxaa la rabaa lagu sheekeeyo.
Dhegeyso, iyo wax laga helayaa
Maxaa asaga ma fikiraya miya? Jamaa wuu ogyahay dhibtaa nagu soo korisay iyo wanaaggaa nagu soo korisay, hawaas muu garan waaya? Ma naag darteedu adig kaaga fakaday?
ay xasuusin.
Hooyadeena ayada la murugsantaha, guriga badanaa ma joogto.
Walaa may walaalo amaan waa isla murgaya. Waxaa ku weydiin, hadda keligaa iska joogtay baa guriga, qof kale ma joogi miya? Wiilka maqaya masuu joogaa?
Maqan yahay, maqan yahay. Kaasoo gurigiisa jooga, qolkiis maa dhex taagnaa laag beerka iga garaacaya.
Oo maqayaa miya? Fiiri, waxbaa ku sheegayaa, afkeena isku ammaano.
Hodanay, aniga oga waraa kuu sheegay, weligiis iguma soo laabanin.
Marka
laakiin jooji hadda xitaa abaa marabi inaa Haa, maya, ha sheeginaa ka wada warkaa.
hadda jooji xal dhaa maba sheegin ba. Haye, maxaa dhacay?
Ugu hayaa ana ila joogtaa Sahro.
Adii Saare ma istaqaanin?
Maxaa isku naqaan waa abaa maxaa?
Adi inta meeqsaa istaqaanin? Ani xataa ma ii sheegaysa Saare garanaysid.
Horta aamus abaa, walaa bila tala ana ila joogtaa kow dheh.
Haye.
Abaayo, walaa hadartan waxaa umaad guriga bal inaa xaalkii reerka meeshay maraysa, arrin meelay maraysa.
Walaalay, Sahra haddii adiga kula joogto u sheeg runta, waxaa ku tiraahdaa naayaa hooyadaa ma seexato.
U sheegin hooyo ina inaa keeno.
Ani ma ii sheegay, Ayada ha iskeed ha u timaado, laakiin waxaa ku tiraahdaa walaalay, hooyo aaday u murugsan tahay, hooyadaa aaday u murugsan tahay, ma seexato, wax ma cunto, adiga 24 sac kaa welweleysaa, meelay kaa raadisana ma taqaano.
Been ma ahan bo.
Maamadii wallaahi keligeeda gurigaas joogtaa.
Hadaa ku dhakala saaro ma seexato oo biyahaas madow.
Marka maxay u rafaadinaysaa? Ha timaada, ha tiraahdaa nin ninkaasna ma raacay, guurkiisana ma rabo, ha iska kay furo, maba rabtaba soomaha ninka reerka waa laga furayaa, shalaba waa lagu daray, gurigeedana ha kusoo noqoto.
Anoo xataa galaas biyaa heli karin baa hooyo. Waxaan kuri cidaha dharka usoo dhaqi jiray intaas.
Adigana ani ma ii soo wacaysid, ani ma ii dhalin soo maahana, wax ma ii sheegan kartid.
Hooy, maxaa waxaan ku sheegay? Murugtaan kuu diiday, murugan
Maxa waa ii sheegay, adi markaa murug badanay, adaa i dhashee. Adi maanta yaa kugu doorsanaya adduunka? Adiga haddaa murugsantahay, ani farxad maxaa ku falaa?
Markaas lahaa wiilkaagu horumarhaa samaysto oo waxa qabsado oo aniga waxaa ii qabto maxilli u taagan niman baa ka waalahaya oo la America lacag laga helaa
Hooyo, Ma umalayn jirin aboowe inuu saa u qaldan yahay, laakiin marba hadduu gartay adiga inuu stress kugu rido, uu guriga kaaga fakado, dee hooyo uu qaldan yahay, asagaa qaldan, adiga fikir inaa isgalisi waa qalad.
Waxaa u fikri waaye hooyo wiilkeed ku maqan yahay oo nolol iyo geeri midna ku sheegine.
Waa Hooyo, asaga waxaa leen inaa dhashay kuma dhalin, asaguu garan waayo hooyada amee kaa walwashaa, uu baxay naagaa laga aroosay darteed intuu stress isku geliyay uu magaalada galay, markaasaa adina u oynaysaa halaasoo beri guriga ugu xirnaa, xataa aada isoo wicin hooyo waxaana iga qaldan dhihin.
3 beri.
Mise hooyooyinka waxaa leedahay wiilashooda ay jecel yihiin, waa ay tusto hooyo inaa wiilkaada jecesha.
3 beri. Nima kala jeceliya, anaa ida dhalay, anaa dhiigayga tiini. 3 beri maanta ku saddex afkaas waxaa ma sare indhaha madoobaanaya hooyo.
Hooyo, hadday jeceshahay waxa ay Ka waran, anna waxaas ma ogi hooyo macanto. Dee haddaa wiilkaada bis u baahneed, awalba gabadhayda iga wada hadday ahayd waa ii sheegi lahayd hooyo, ana xataa kuma soo booqan lahayn haddaa i dhibsatay.
May hooyo maanta ku dhibsada hooyo, mooyaa saloo la hadlaa.
Marka hooyo maxay ku sheegtay?
Ani waxaan kuu koriyey.
Ani walwalkaada walwalkayga ma aho.
Hooyo hadda hooyo maanta dhegeys, maxaan ku korinaa igu soo caadil celiso caadil.
Hooyo, hadal celis maygo, adigoo 3 beri wax cuni guri ku xirneed, anna ma ogi. Maada isoo wicin xataa markaa kusoo wac waa fiicanahay leedahay.
Hooyo, gabar la qabaata dhibka kuu diiday, waxaan isleeyahay
Qabitaan hooyo wax miga gal, ninka shaluu yimaada, adi makaa muhiimsano.
Dhib mala, anaa soo
Hadda waa helaynaa, Cabshukriyaa u sheegayaa.
Nabixi waa raadinaynaa.
Askari waxaa loo dirayaa hadda daa hooyo raadisa, xataa Kenya way weyntahay, meelaa ka helayna ma jirto.
May waa raadinaynaa, soo bixi.
Maya,
Hooyo macaan ma seexan karo, cuntana ma cuni karo.
Iska joog, Cabshukriyaa waxaa u dirayaa hadda maqaaxidana cunto kaaga soo gadaa, Cabshukriyaa wacayaa.
May waa raadinaynaa, cunto ma cuni karo ilaa aniga aan wiilkayga arko.
Hooyo, inaad dhimatid ma rabtaa?
May dhiman, waa la dhimanaya, dhimashaa loo wada nool yahay, nabix, laa ilaaha illa Allah.
Laakiin ha ka dayso dadka murjinayso, u sheeg inkaaraa kugu socota.
Walaa been maa ayada.
Daqiiqad kasta aa maqan tahay inkaaraa kugu socota ku dheh gabadhaas.
Gabadha waalidka halis waay walaa.
Haa, lagama naxsado.
Ani waa u sheegay abaa maanta, laakiin walaa abaa ani xitaa waa habeenkii ma seexata, meeqa mara damacda hooyo soo wac is dhahda, haddana waa iska celisaa istiraad ama lagu soo dabagalaa, waa la taraay kareenahay leedahay abaa.
Lagama naxsado. Ha iska soo laabado walaalkeed asiga naftirkiisa.
Xitaa Banaanka isku aragnay dhehaysa, war waxaan ku dhaho gabadha abaa saacada aragta saarin saarin waa baaba'da waa
Haddee baabaada u sheeg, adi saa noqoto hooyadaa si ka daranay noqoto ku dheh. Dadkii inay waalanayaan guriga joogay u sheeg ee gurigooda ha kusoo laabato gabadhaas.
Diyaar.
Ninka haddaysa rabin lagu khasbi maayo.
May aniba inaa kusoo celiyaa rabaa, diyaar waa inuu kusoo laabana, shaqadaadan iska qabso.
U sheeg walaala, Mise waa ku raacaa, ma bixi.
hooyo u sheeg.
Aan ku raacay, anaa ku canaananaaye.
May joog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka bal hoos iskaga sii dego, iska tag. Naa Khayra.
Alla walaal walaal.
See tahay?
Waa roon abaay macaan.
Maxaa ka helay?
Waxbana imiin walaa abaay oo iska yar xoogaa caajisanayo. Baadigoob baan ku jira qof wax ka maqan yihiin baan ahay. Waxbaan baadigoohayaa, wiilkaygii baan baadigoohayaa.
Bal caadi u hadal, hoos u hadalsa, maxaa ka
Wiilkaygii baan baadigoohaya, wiilkaygii baa maqan, wiilkaygii baa taariib inuu taariib baan umalanayaayo. Waa
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, maxaa ku dhacay wiilkaaga?
Walaal mana garanaya hadda.
Haye.
Waa la waayay, nag baan kursaa u raadin, inta ka dhac, inta ka rid, ka waxay, inta ka raadi. Nag waa waayay walaale.
Bismillah, ma la dirirtay wiilka, maa dishay?
Maya, aniga ilmahayga lama diro walaale, caash xaasha lilah.
Haye.
Aniga ilmahayga lama diriro. Ma aqaana bay tahriib buu aaday. Dhalinyarada waa sanadka waa taqaana tahriib buu aadaane.
Sax.
Tahriib buu aaday.
Oota adiguna shaqada kasoo cerisay oo tiri shaqadii
Waa horta shaqa ceerintiina gadaafadii horta Khadraay, horta walaalo dad walaalo wada dhashay baan ahay, kowdhade dad wax wada qabsaday baan ahay, saxad garta maa? Haddana anoo gabar si sharaf leh niiga soo doontay, diiditaankaad ii diideen, gadaafada ii gelisay iyo dhibaatada ii gelisay haddaad og tahay waad ii garaabi lahay, laakiinse dhibkaad igu wacdo, dhib aad adigu igu wacnayn igumay dhicin, sababtoo ah gabar baan si qurux badan aad ii tustay, si sharaf laan kugu dhan kuu soo doonto, waxaad igu tiri nin ba isjecelin oo siinaya xuruf intaan xaqan dhahay oon gabadhaan saaxiibna gabadheeda u doonay wiilkii. Gabadhii haddaanu doono dahab iyo diinaarba waan siiyey. Gabadhii markii meher jab lagu siiyey, gabadhuna nin bay isjeclaayeen baa la yidhi.
Isjeclaayeen baa, haye.
Nin bay isjeclaayeen, nina isjeclaayeenna ma garanayo.
Haye.
Hase ahaatee ninka isjeclaayeen dee awlaadda annagaa dhalnay, innagaana wax ku darsan karna, innagaana reebi karna.
Sax. Sax.
Gabadhi han ku darno. Markii gabadhi hawshii dhammaatay, la cilaan saaray ee reerkii lala hadlay, meherkii lagu dhejiyey, wax walba la qabtay, gabadhii lama hayo.
Anaa ku dhahay beri haddays imaan, beri dab waa imaanaysaa.
Hadday imaan weysa, ani cid aanan u sheegin anaa imaanaya gurigiina.
Hay bas waa imaanay, balan waa baa waa imaanaysaa.
Runtaan u sheega, anoo soo jiidaa. Haye.
Shaqadaadi waxaa iska qabsay, haye.
Bal waaya.
Maasha Allah, adiga waxaan ku dhahay waa iga naagsantay shaqeyse, saas isku ogna abaa yaa maqlinaya.
Qof ani ma liga maqlayo, laakiin bisi waa ku siinaa caawa iyo beri.
Bas laba beri isi beri bis Bas hadda soo mooday caawa beri.
Hadday imaan weyso, hadday imaan weyso, ani waa soo socdaa.
Haye abaa, Haye, khayr badan.
Maxay u qarinaysa laakiin qoftaan? Waay u qarinay gabadha? Ayadaa dhahdaa umaleynaa kasoo bax meesha. Ani gabadhaan saaxiibta waa, laakiin waa aqaanaa, waa fidnooley.
Waaba oo xagee ma ama la afduubta haddii waa sanadka afduub waxbaa jireen.
Lawaa. Yaa afduubanaya? Nin bay isjeclaayeen baa layidhi, ninka isjeclaayeen arma walaale maxaa la dhahaaye israaceen, laakiin meher baa ku xidhanba gabadha, reer sharaf laana dhalay ahayd. Hadha waxay noqon Ilaahay baa garanay.
Wallah baa aniga horta waxaas waaba liiga roon yahay. Anigu waxaa wiilkayga nolol kuma hayo, geeri ma qof hadduu dhinto waa ka samartaa soo maa?
Aniga walaale macaana dhegeysa, horta jacaylkan la sheegay horta calafkaa ka weyn, sax garta maa?
Haa.
Laakiinse waa awlaadii annagaa u talinay, aniguma sidaadoo kale ay haysataa. Wiilkayga aniga, wiilkayga habeenna u imaada, habeenna ma imaado, iminka isma aragnaba. Gabar baa lagugu meeriyey saan horta maba hayaba, sax garta maa?
Always dhalinyarada sanadkaas ka jirtaa saas iska walaale.
Haye, waxaan sameeya ma garanayo. Horta haddaan waalid nahay, awlaadda marmar ma eegna, marna waan eegnaa sida i rabana.
Absolutely.
Walaal, cid maalin kasta looma yeeli karo, sax garta ma? Hadda ani gabadhii ma hayo, gabadhii wiilkaan u doonay ma hayo, lacagna ma hayo, way igaga baxday.
Waa walaalaaba
Islaan yaroo dhaqanoo dhashayna shalay toole intaan u taga indhaha iga soo casaysatayba, kulamaba rabo, abtigeed baa kaxaystay, dadkeedaa kaxaystay.
walaalay. Hadda adaan ku weydiinayay, adaan ku yimid, waxaan ku weydiinaya walaala, wiil meel muqsho ma aragtay xitaa?
Walaala, wiilkaaga haddaan arki lahaa soo kuma soo shaqeyn, maanad igu soo socotay.
Adaan kusoo raadinaya islaa waa ban weydiiyo.
Inamada shaqaalahayga ii shaqeeya inaan weydiiyo mooyaane, walaala meel kuma garanayo.
Ii weydii walaale macaane, ii weydii, beri waa kugu soo noqonayaaye, bal ii warhaay kaas qof uu ka maqan yahay walaal.
Gabadhaadi ka waran? Gabadhaadi ma la guursado? La guursadaan maqleen
Maasha Allah, waa la guursaday, waa la degay, maasha Allah, wiil fiican bay yeeshayo, kaales kaalag waa nolol, haa, maasha Allah, oo Ilaahay u barakeeyo, maasha Allah.
oo shaqaysta, sax? Maasha Allah.
Marka walaale macaane, ii war mataqaana, ii war doono, ii warhaay wiilasha, ii war wareyso.
Maya walaali, waan weydiin kowdhi, anigana dhibkaas hay haystaa, adna dhib baa ku haystee, Allah inoo wada booga dhaya, laakiin insha Allah Allah khayr ka dhiga kowdhi. Aniga
Qofkaaga hadduu dhinto xitaa waa ka samri kartaa, laakiin qof aan dhimanin nololeenna.
adi marka kuugu war dambaysa muxuu ku dhahay wiilku?
Waan baxaya oo tahriibaya. Gabadh buu jeclaa, gabadhii baa laga guursaday.
Maxaa tiri?
Gabadh buu jeclaa oo isla socdeen oo laga guursaday wiilkii maroore dilaaca shaqadii waa.
Bal sug sug sug, Khadraay, hadalkaaga igu soo celi. Gabar buu jeclaa laga guursaday, gabadhii ahayd magaceed?
Haa, mana garanayo walaal, haddaan ku garanayo soomaan kuu sheegay.
Haa, magaceeda ma anigu gabadha aan u doonay baan mooday inay sheekadu soo gasho, waaban yaabayba.
Haa, maya, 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 waxaa laga ma imuus sheeginin, imuus sheeg, laakiin imuus sheegin, laakiin gabiilo saaxiibo yihiin oo aan aqaanay baa wuu isla socday.
Gabadha kumuu sheegin ba cidday ka dhalatay? Cidda ka dhalatay kumuu sheegin, magaceeda kumuu sheegin. Haa,
Wiilkaas haddaan xog waraysto waa ka heli karaa isle
xog waraysa bal ala armay arrintan meel iska leedahayba. Anigana gabadhan aan wiilka la doontay nin bay jeclaayeen baa la yidhi, wiilkaygiina gabar kalu isaguna jeclaa.
waxbaa isla dadaalanaya
Jacaylka laftigiisa cid cid sii jeclaanayso walaa calafkaa ka weyn, anu garan maaye, jacaylkan la sheegaya calafkaa ka weyn, calafkaa ka weyn.
hadda ama sheekada iskala raadsanaysaa hadda. Been maa walaa. Marka walaale macaanay bal ii
Insha Allah inamar bal ana suuqaan sii socday, dukaankii waxbaan sii socday, insha Allah khayr bay iska noqon.